Borderga Mandera iyo Bulaxaw meel ay ku kala ahaayeen hadda ma laha, guryaasha waa isdhexgaleen. Borderga waa xiran yahay, dad soo qabtaa le nin gurigiis u soo socdo ama suuq u soo socod ayaa laga qabanaya. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa marka, where is the preposition of Mandera and Somali border? This is what we want to know. Khamiistaan soo dhacnay, magaaladan waxaa ka dhacay qarax. Kadam waxaan la fadhiisanay dowladda Soomaali, waayo ninkii wax geystay ama wax lagu geystay wuxuu ku geystay gudaha Kenya. Iskarka KPR markuu ninka qabtay, iskar dowlad Soomaaliya imaadeen, ninka ay kala wareegeen ninkii dameerka iska lahay. Allahu aclam inuu wax geystay inta kale. Ninkii ay loo wareegeen waa isu imaanay, dowlad Kenya iyo dowladda Soomaaliya aan isu imaanay, isla goobtii ay wax ka dhaceen aan iskugu imaanay. Waxaan ku heshiinay ninkii in lasoo wareejiyey. Dowladdii Soomaaliya markay meesha ka tagtay, waxay dhahday galabtaan fadhiisanna fadhi fadhiyaa lala sheegtay, fadhi aan la fadhiisanay. Fadhigii waxay sheegeen maanta ma ka gaarayn, barri ninkii waan soo wareejinaynaa. Barridii ha la gaari, waxay dhaheen waa Jimca, dowlad Soomaaliya ma shaqays, Sabti 4 sac ninka waan soo wareejinaynaa. Ilaa maanta la joog ninkii ma la soo wareejinin. Dowlad Kenya waxay aaminsan tahay haddaab ninka wax loo soo dhiibin oy dowlad Soomaaliya oo jiiraankayna ay usoo dhiibin, Kenya wax ku geystay maxay u qaateen oy Soomaaliya u geysteen? Waaba geysteen, maxay Kenya ugu soo wareejin waayeen? Marka reer Mandheera, dadkan ka ganacsanaya borderga, waxaan in sheegaynaa borderga waa la fur doonaa, laakiin dowladdiin waqtiga hadda la joogo in gacan lasi way mudan tahay. Marka intaasaan inga tuugaynaa, borderga waa la fur doonaa, laakiin hadda la joog nimankan jiiraankayna oo dowlad ah wax baan ku tumaynaa. Tunkii inay soo dhaafiyaan, raad hadda kusoo gal waa inaa isdhaafi soo ma raadkii inay isdhaafiyaan way diideen. Walaaleyn oo Bulaxa ku sugan, border liinga xiri ma laha. Borderga waxaa loo xiri wixii ay geysteen dowladdiin. Haddaad rabtaan borderga in la furo, ilmihiina iskuul aynin imaadaan, la hadla dowladdiino. Wixii Mandheera ka dhacay waa inay gacan ka geystaan, waa inay nagu soo wareejiyaan qofkaas oo la tumay oo Mandheera wax ka geysan rabi, insha Allah. Taasina intaasaa nagu bixi.